Bismillahi raxmaani raxiim. Waa markale shirkadani Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Weli waxaynu kusii dhex jirnay casharadeenii Camtasia ahaa. Waxaynu maranaa lessonkii saddexaad ee ahaa sidii aad u edit garan lahayd videogaaga. Haddaba insha Allah waxaynu eegi doonaa step yar yar ama marka aad videoga doonaysa inaad video dhammaystiran aad samayso, waxyaabaha lagaga baahan yahay. Qaybna waa must, qaybna waa markaa waa optional, waa iskaga tegi karaysaa ama markaa waad kusoo darsan karaysaa. Haddaba waxaa lagu yidhi use over video, marka aad doonaysa inaad habayso ama aad wax ka bedesho, weliba timeline-kaaga ayuu kaaga muuqanayaa. Waatan the building on your video. Haddaba waxyaabaha lagaga baahan yahay mustiga waa maxay? Waxaa ka mid ah kow horta import images, inaad markaas soo import garayso haddaad u baahanta inaad sawirro kusoo darto oo kale. Tusaale, hadda casharkan markuu idiin soo kacayay ama uu soo daarmay ama aad soo daaranaysay, waxaad arkaysaa sawir aan anigu leeyahay oo saarnaa shaashadda ama muraayadda. Sidii aad markaa usoo saaran lahayd, waxaa lagu yidhi maxaa soo kacsanaysaa? Sawirraad kusoo darsan karaysaa. Haye, recording files, ama markaa waxyaaba aad duduubtay oo faylala, ama video clip, video yaroo clip oo marka kuu duubnaa kuu habaysnaana waad kusoo darsan karaysaa. Markaana audiohana adiguna waad kusoo dari karaysaa timeline-kaaga. Waa optional waxyaabahaas oo dhan. Sawirka waa iskaga tegi karaysaa haddaad u baahan tahay, recording files waa iskaga tegi karaysaa, audio waa iska xidhi karaysaa. Adigu shayga aanad u baahnayn markaa waa iska stop garaysaa. Haddaba critical steps of success inaynu eegno baada wadooyinka yar, inaynu marka wadooyinka yarna guusha markaynu eegano maxay? To complete your video in this order. Haddaba waxaa lagu yidhi maxay? Haddaad doonaysa inaad yacni aad dhamaysato videogaga ama aad markaa complete garayso, maxay? Raac amaradan hoos kuugu xusan. Waayahay, haddaynu amaradeena eegno, kulle qoraalkii faraha badan waxaa idinkaan idin dhaafayaa afar lixdaa step baynu ku eegi doonaa casharkeennan. Lixdaa step buuna taaban doonaa. Horta waxaa lagu yidhi kow, waa taa iisoo sheegay, waa import images, inaad markaas soo gashato sawir. Oo sidee usoo gashanaya Camtasia? Markaan sidaan usoo kacsado, kadibna waa tan import media baan imaanaya. Import media markaan aado, desktopkagaan imaanaya. Desktopkayga markaan imaado, waa kuwan meesha sawirro ay wada saaran. Sawirkaan rabo ayaan dalbanayaa, kadibna open baan oranayaa. Open markaan idhaahdo, waan soo import gareeyey. Waa halkan timelinekayga ayuu ii yaalaa. Dariiqadaasi waa dariiqada koobaad. Videogana sidaas si leeg iyo codadka iyo videoyada clipada waxba sidaas si leeg baad kusoo daraysaa. Oo markaad timaado oo aad halkan tiraahdo import, import markaad timaado, wixii aad rabto adigaa kusoo darsan kara. Tusaale, haddaan updatekan Sahal Software weeye aan kusoo darsado, open soo iraahdo, automatically waa halkan iisoo galay. Markuu halkan iisoo galo, hadhowna automatically waa soo jiidayaa, halkaan dhigan karayaa. Marka aad dhigto, waa tan casharka hore kusoo shaaxay. Definitionkan ayaa kuusoo baxaya. Okay baan iska nana kolley hadda test baynu wadnaa. Bal haddaba aan yaro aamuso, aan dhegaysano hadalka Sahal Software inuu saxan yahay.
Sahal maaha tacliintuu, subixii Alla keenaba cilmi baa soo
Waad u aragtaa haddeertore waan ku sameeyey. Sidoo kale waxaad kusoo darsan karaysaa, ad ka horreysan karaysaa sawirka, waad soo jiidaysaa, hortiisaad keenaysaa hadhow tiro. Laakiin waa cashara inoo soo socda, waxba haka welweli dhowoon. Waa kan haddaba u fiirso, sawir waan ka horreysiiyey, waana dul saari karayaa oo korkiisa ayaan geysan karayaa. Kadibna waxaan sameynayaa, sawirka intaan dalbado ayaa waxaan ku sameynayaa, waan yaraynayaa. Weliba sawirku si iigu muuqdo aan soo jiido halkan, aan saa u dul keeno. Kadibna waa kan sawirka, halkan ayaan saaran karayaa. Marka waan kusoo import garayn karayaa, hadhowna waan sii dhigi karayaa.
Alla keenaba cilmi baa soo siyaadiyo.
Waad aragtaan waddadaas, taas weeye. Marka wax kasta adigu waad keeni karaysaa insha Allah. Hadhow waxaan isku dayna inaynu mid mid u taabanno. Ha ka welwelin, hana oran macalinku iga dedejiyey. Insha Allah mar baynu intaynu bilowno video baynu dhammayn doonaa. Haddaba waxaa lagu yidhi stepka labaad haddaad u fiirsato maxay? Waad ka garayn karaysaa waxaanad u baahnayn, waad iska jari karaysaa adigoo markaa splitka isticmaalay. Split baynu isticmaalayna, markaa inaan split click isticmaali doono haddaan leedno, ama markaa add and mark isku sameynaya. Aynu eegno haddaba. Haddaynu halkan nimaadno oo aynu ka nimaadno, sidee baan u jari karayaa baa tiri. Waxaan rabaa inaan halkaa laga bilaabo ilaa halkaa aynu iska jarno. Halkaa markaad timaado, horta videogaga dalbo, halkana tan ku dhufo. Waa tan split. Haddaan dul istaago way kuu soo baxday. Waan ku dhuftay, hadda wuu kala go'ay. Ilaa iyo halkaana aan wado, kadibna aan dalbado, aan split dhaho. Markaan ku dhufto, intaan dul tago aan dalbado ayaan bare split riixayaa, kadibna waan soo celinayaa. U fiirso hadartoole, waan jara.
Bushay hamo.
Kartid adigoo gurigaaga dhex jooga.
Waxna ka baran kartid.
Waad u fiirsataa hadda, waad aragtaa. Haddaad doonaysa inaad jartona, waa iska easy, waad jari karaysaa, wax iska fudud. Waayahay, hadda record waynu tana horey usoo sharaxnay baan filayaa. Cameradiina inaynu duubi karno marka webcamku, laakiin waa optional, waa tan inaynu iskaga nimid. Haddaba edit audio, inaad codka markaa wax ka bedeshid. Tusaale oo kale, codka inaad bahayba ka dhigataad u baahan tahay. Halkan audiohan kaalay. Audioha markaa timaado, up iyo wuxuu yeelanaya iyo down. Haddaan up taabto, halka cagaarkaa waxaa ku dhacaya way koraysaa oo kor bay u baxaysaa. U fiirsada.
Waad aragtaa baan filayaa, kor buu baxayaa. Waxaa su-aasha meesha taallaa waxay tahay, waa maxay, muxuu kan uga hadhayaa oo kana kor ugu kacayaa? Yacni labadoodu ima wada dalbana weeye. Haddaan kuwan aad kusoo dhigateen ama casharada hore Wordka kusoo aragteen undoda haddaan ku dhufto, fiirso, waa ka noqday, haddana way wada simay. Control ayaan qabanayaa, isna click baan odhanayaa si labadu halka igu wada fuulo, kadibna up ayaan odhanayaa. Waad aragtaa, soo ma? Haddii aan rabo inaan yareeyana, downtaas ayaan la dhacayaa, click, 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 click. Markaan click, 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 click ku dhameeyo, waan daarayaa. Dhegeysta.
Farkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay.
Aad ayuu u gaabtay ayaan filayaa, sidii horena hadda maaha. Waayahay, taasina waa sidaa, waa audio, waa codkii. Voice narration, voice narration hore ayaynu uga soo hadalnay. Maxay inaad markaa kusoo dari karto sheekooyin iyo wixii la halmaala, waadna kusoo dari kartaa, waa iska easy. And transactionsna waad kusoo dari kartaa, wax isbebedelaya waad ka dhigan karaysaa haddii aad adigu markaa u baahan tahay. Okay, halkaa marka uu joogo dee waa iska easy transitionskii. Haddaad doonto column baad imaanaysaa, halkanaad keenaysaa waxyaabaha aad u baahan tahay oo dhan. Tusaale, haddaan halkan imaado, maxaad u baahan tahay? Waxyaabaha calaamadaha, goobaabinaha, waxaasoo dhan waad wada helaysaa. Adu markaa meesha aad u baahan tahay aad ka dalbanaysaa iyo shayga aad u baahan tahay. Transitionkiina waa kanoo halkan ayuu soo gelayaa, isagana ka rabta ayaad dalban karaysaa. Tusaale, haddii aan halkaa imaado, halkaa dhexgeliyo oo aan halkaa hadhow markaan marayo inaan sii daayo, u fiirsado hadda cashar waa sii daaya, daawada.
Idiin sidaayay bulshay hamo.
Wuu kusoo kacaya, laakiin computerka ayaa dee yaro cuslaanaya, waa khasab oo xagga videoga sida waxyaabaha video editorada marka wax lagu edit garaynaya way cuslaadaan marka hore, laakiin hadhow toole si correct ayay noqdaan. Waayahay, waxaan filayaa cashirkeennii halkaas ayuu noogu ekaan doonaa. Wixii su-aalaad markaa haysan waxaad igu soo diri kartaa Facebook ee shashada kaga muuqda aan gaarka u leeyahay. Casharadana toos waxaad uga wada helaysaa haddii aan la idmo websitekaas shashada kaga muuqda. Mar walba waxaan leeyahay, fadlan isku day inaad waxa mar walba practicalku waa muhiim. Sideedaba haddaad tirahdo computer baan baranayaa oonad computerka mar walba gacanta ku hayn ama aad practicaynayn, waxaa 100% lama huraana ama la hubaaba in hadha wixii ay kaa khaldamayaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.